Agaasimaha guud iyo wasiirka war runtii way cusub yihiin oo isbeddelkii dalka ka dhacay ee aada ogeydeen 64% shacabka reer Somaliland isbeddelkaas ay u codeeyeen. Wixii laga rajeynayaa ee aada shacabka reer Somaliland ay u rajeynayaan waxa weeye isbeddelkaas inuu midho dhalo. Dadka laga sugaya lagu xisaabtamayaan runtii waa dadka dad kaloo meel kale nooga imanaya maayna, waa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kelmado badan kama yaalaan, waan idin gelinayaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa wada shaqayntu, dowladnimadu waa adeeg. Wixii aad dadka u haysaan iyo waxaad dadka u haysaan in adeegaasi si wacan aad u gudataan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad buu mahadsan yahay, mas-uuliyiinta wasaaraddan u furay. Idinkana waxaan idinku dhiirigelinayaa ka muwaadin ahaan in hawshaasi aad u xilsaarantihiin oo hawl aad iyo aad u muhima in Ilaahay mataqaanaa idinla qabto, oo maalin maalmaha ka mida qof walba joogi maayo, qof walba maalin buu joogi halkan. Qof walba intuu tacab qaranka geliyey, dadkiisa geliyey, dadkiisa geliyey, maalin maalmaha ka mida wuu ka tegi doonaa, oon rajaynaya inuu kaba sii dalloco isagoo ku faraxsan hawsha qaranka u hayay iyo adeegii dadka u hayay, isagoo aad u faraxsan buu ka tegi doonaa insha Allah. Waayo waxaa dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada aad u qabatay ayaa ah wax dhaxala, oo qof kastoo mas-uula oo meel qabtaa marka uu shaqadiisa waajibkiisa dhammeeyo, uu shaqeeyo oo si loogu talagalay u shaqeeyo, maalintuu meeshaa ka tegayo amba xilkuu ka dhammaado isagoo qof ku faraxsan, shacabkiisa iyo dadkiisuna meel kastaba ay kusoo dhaweynayaan, waad mahadsan tahay kuleeyihiin, ayuu ummaddiisa dhex joogi doonaa. Marka kuwa sidaa ku sifoobay Ilaahay idinka dhiga dhammaantiin. Agaasimaha guudna waxaa leeyahay Mukhtaar Cabdijaamac waa nin mataqaanaa halkan sida laga sheegay laba soo shaqayn jiray oo mataqaanaa aydaa la shaqayn jiray, halkana fahamsan. Marka insha Allah in wasiirku iyo isaguba ay dhiirgareeyaan wixii laga doonayay waajib ahaa ee ummaddu ay u xilsaaran tahay. Waxaynu doonaynaa dowladnimo adeegii uu gaadho kamiiga jooga u baahan, idinka iyo kuwa kalaba u baahan in wax la taro. Waxaan u baahannahay dowladnimo adeegaygu gaadho ka caafimaadka u baahan ee jilicsan. Waxaynu doonaynaa dowladnimo adeegaygu gaadho ka miyiga jooga xoolaha haya, in xoolahaasi loo ogaado, la dhaqaaleeyo. Waxaynu u baahannahay dowladnimo ku shaqaysa damiirka ummadda. Waxaynu doonaynaa dowladnimo ku shaqaysa oo ummaddu sharafteeda iyo karaamadeeda ay hagoogato oo aan ku faano ayaynu doonaynaa. Wax badan baa lasoo qabtay oo dalkan usoo qabsamay, wax badanna way inoo harsan yahay. Mar walba wixii lasoo qabsay wax ka badan waxa inoo harsan aynu doonayna inaynu qabanno. Hadaynu gacmeheenna iyo wadajirkeenna iyo iskaashigeenna iyo caqligeenna aynu midayno, horaynu dhaqaaqi karnaa, waxaana ka midha dhalin doonaa wixii ay iyo mas-uuliyaddii. Qof walba waa mas-uul oo reer Somaliland, mas-uuliyaddaas aynu ka midha dhalin doonaa. Waxaana rajaynayaa dowladnimadan imika dalkan, xukuumaddan cusubi inay noqoto xukuumaddii horboodka waxqabadka ayaan Ilaahay u rajaynaya, ayaan rajaynayaa. Cidda garab laga suganaa waa idinka. Aad iyo aad aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasiirka wasaaraddan waxaan rajaynayaa in Ilaahay iyo agaasimaha guudba in kuwii si fiican idin hogaamiya in Ilaahay uu ka dhigo, idinku is aqbalsan. Dowladnimadu waa waxaan ku wada faanane, waxa aynu wada leenahay oo aynu ku faanano in midhaheeda aynu wada cunno oo ubadkeennu iyo dhaxalkeennu uu noqdo wax wanaagsan baan rajaynayaa.